Maalinta berita ah waa 12-ka bisha Abriil, waa maalintii loo asteeyey xuska aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Maalinta berita ah waxaa la filayaa in Muqdisho lagu qabto munaasabad dabaaldeg ah oo lagu xusayo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Balse waxaa jira walaacyo ku gidaaman, waxaa jira mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin sheegaya in madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay inuu dalka qallaaso geliyo maalinta berita ah, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u adeegsanaya dana gaara oo ku saabsan inuu xukunka ku joogo si awooda. Balse waxaa jira siyaasiyiin kale oo ku doodaya in xilligan aysan macquul ahayn in dalka si awooda lagula wareego. Dareenkan walaaca leh mas-uuliyiinta qaba waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo kol hore hadlay. Waxa uu sheegay in ay heleen xog ama macluumaad ku saabsan in maalmaha soo socda madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in uu dalka qallaaso geliyo. Haddaba maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalinta berita ah ku beegan in hadalhayntu ay noqoto cabsi iyo walaac, iyadoo loo baahnaayay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si aan cabsi lahayn ay u dhacdo dabaaldegga maalintooda, maxaa xilligan ku soo beegay in arrimahan xilligan ay yimaadaan? Ma u muuqataa in la siyaasadeeyey dabaaldegga ciidanka xoogga dalka? Su'aalahaas iyo kuwo kale waxaan caawa weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo horay u soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Maalinta biri maalin oo kamida munaasabadaha ciidamada qalabka sida munaasabadda ugu muhiimsan weeye, oo maalinkii la aasaasay 12-ka Abriil. Waa munaasabad dhici jirtay, laakiin waayihii lasoo dhaafay aan sidaas loo buunbuunin. Waan u hambalyaynayaa marka hore ciidamada xoogga dalka. Waa ciidamo sharaf leh oo dalkan difaaciisa iyo ximaayadiisa u xilsaaran. Waa ciidamo aqgaranayo saraakiisha xukunta iyo duruuftay ku aasaasmeen iyo duruufta hadda ay la nool yihiin ba aan garanayno. Waxaan leenahay adinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiina iyo dhammaan hambalyo ayaan idin leenahay. Intaa waa qodob koowaad. Qodobka labaad, sababta oo hadda 12-ka Abriil buuqa ay laga keenaya waxa weeye ayadoo xilli aad u xasaasiya kusoo aaday oo doorashadii ay dib u dhacday hal sano iyo bar ku dhowaad ay dib u dhacday, ayadoo baarlamaankii 14-ka la dhaarinaa la yidhi, oo la tuhmaayo in madaxweynuhu ka soo horjeedo dhaarintaas, caqabado badanna uu hordhigay. Waxaa la tuhmayaa marka buunbuuninta iyo abaabulka ka gooniya abaabuladii hore ee laga abaabulayo dabaaldegaas ciidamada iyo madaxweynuhu inuu arrimahaas ku aad isugu mashquulinayo, saraakiishii la kulmayo, kulamada saraakiisha ee ciidamadu ku badan yihiin agtiisa. Arrimahaas markii laysku daro, habdhaqanka madaxweynaha iyo xaaladda xasaasiga oo la maraayo iyo madaxweynuhu hore loogu bartay inuu ciidanka u adeegsado, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda, oo aan ognahay Jawaari 9-kii Abriil 2018-ka baarlamaankii lagu afgembiyey, oo aan ognahay 19-kii Febraayo wixii dhacay, oo aan ognahay 27-dii Disembar 2021-da wixii dhacay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ciidan ay galeen. Waxaasoo dhan taariikhda marxaladda xasaasiga ah inuu aado la rabo dhaarinayo, 14-kiina la dhaarinayo, madaxweynihii uusan ogolayn arrinkaas. Waxaasoo dhan marka laysku daro ayaa shaki ka abuurmaya. Laakiin waxaan rajaynaya inuu Ilaahay toosiyo oo uu garto dalka kani ma ahan dal maanta xoog, qaab xoog loogu qabsado xataa dalkii uma yaallo. Waa dal cadcad ah oo cadba meel yaallo, dal aan eelaboorkiisa AMISOM waardiyeyso, dekadiisa AMISOM waardiyeyso, madaxtooyadiisa AMISOM waardiyeyso, shabaabka ay hay-adihiisa dhex galeen, dadka shacabka ay hubaysan yihiin, siyaasiyiin waaweyn oo madaxweyneyaal horaa oo musharaxiina ay waddankii joogaan oo khatar la geliyo naftooda darteed say amnigooda u ilaaliyaan, ciidamo badan ay difaacayaan oo kuwo la joogay, kuwo usoo gurmanaaba, gurma doonaba ay isugu jiraan. Waddan xaaladiisu sidaa tahay oo xaalad baaba ah oo maxaanku baahi iyo abaar iyo sicir barar ka jiraan oo dadka dhan xooggooda isugu geynayaan in doorasho dhacdo, in madaxweynuhu uu ku fikiri karo u malayn maayo wax qas oo si kale wax u dhig. Hadduu ku fikirana, waxaan rajaynaynaa saraakiisha xoogga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen military iyo boolis iyo nabad sugidii asluub.
Inay ogaadaan siyaasi warqadihii lagu dooran lahaa ay daabacan yihiin inuusan dembi gelin, dalkana ay badbaadshaan.
Waayahay, Jenaraal Tuuryare, waxyaabaha hortabinta leh oo ay mudaxiliidkii madaxweyne Farmaajo intuu dalka joogay ay sheegaan waxaa ka mid ah in ay qayb weyn ka qabteen dhismaha ciidanka. Marka ma ku muuqataa 4tii sano oo uu sharciga u lahaa madaxweyne Farmaajo xilka madaxweynaha inay isbeddel weyn ka sameeyeen dhismaha ciidanka?
Ciidan dhisan uu u yimid, wuxuu u yimid ciidamo gaar ah oo dhisan oo ciidanka Danab la yidhaahdo. Wuxuu u yimid qaybihii kala duwanaayo ciidamadoo dhisan, qaybtii 43aad Kismaayo, 60aad Baydhabo, 54aad Garoowe oo hawshooda bilaabatay, 3000 u horeysa hawshoodii la bilaabay. Wuxuu u yimid 12-ka tan oo ilaa Baraawe cadowgii ay ka bursadeen madaxtooye derbi iyo maxaan ku idhaahdaa joogay iyo Aadan Yabaal iyo Galcad ka dagaalamayay, maxaan ku idhaahdaa qaybta 2 iyo 21-ka, qaybta 21aad oo ayaduna maaragta xoreynaysa dadkii oo ilaa Ceelbuur xoreysay. Madaxweynuhu ciidan sidaasuu u yimid. Ciidankii waxaa la rabay inuu sii kakabo oo kusii shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa howlgalladii cadowga ka dhanka ahaa argagixisada inay gabaabsi noqdeen oo la og yahay isdhaafe meelihii xoraysnaa in dib loo soo qabtay. Waxaan ognahay inaan maanta safar dhulkaa lagu tegi karin oo xildhibaano badan oo Hirshabeellaa lagu gowracay, baabuurtii lagala degay Xamar iyo intuu udhexaysa Afgooye, Xamar iyo intuu udhexaysa Jowhar. Maantay madaxweynuhu waagii madaxweynihii ka horreeyey halkaanuu inta ka qaato gaadiid ayuu Baraawe wuxuu ku tegayay Marko iyo Afgooye ayaan geynaynay. Maxaan ku idhaahdaa Ceelbuuruu tegey ayuu maaragta ciidamadii xoreeye ugu soo khudbeeyey madaxweynuhu. Marka Kismaayo tegaasoo xeradii 43aad ka soo furay. Ciidanka waa la dhisaaya. Mushkiladana haysata waxaa weeye ciidanka mushaarkiisa shacabkaa laga qaadaa. Dowlad kastana dowladda ka dambaysa waa ka fursad badan tahay, waana ka dakhli badan tahay. Inuu ciidankan maanta madaxweynuhu ciidankan mushaar siiyaa ayadana waa burtay oo ciidan waxaan aragnay qaylinaya oo dhahaya mushaarkii baan la'nahay, iska dhaaf mushaarkii, ciidaankii wixii aan cuni lahaynaan la'nahay, sidaasaan uga soo baxnay. Ciidan inaad dhista waxaa lagu gartaa saddex calaamo: in ciidankii horta aad dhistay ay midaysan yihiin, hadafna leeyihiin, oo ciidan midaysan oo command of control lahoo taliyo xukumayn yihiin. Ma ahane ciidan kartoonisaa laga dhigay ciidankii taliyihii kor waaye, guutooyin iyo waxaa loo bedelay iyo ururo qaybo oo toos madaxweynihii ugu xiran. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa marka taliyo guuto amba taliyo urur amba taliyo hor inuu isagu wacaayo.
Waayahay, waxaan ognahay
ciidanka command control horta waa baaba'san yahay. Waa qodobka labaad. Ciidan waxa lagu dhiso, ciidanaa la dhiso markii lagu leeyahay waa inaad fahantaan maxaa ciidan loo dhiso. Haddii command of controlka sidaa u dayacan yahay, waxaa kaloo la ogaadaa ciidanka haddii la dhiso waa inay awood leeyihiin inay cadowgii jebiyaan, cadowgii argagixisada. Su-aashu waxaa weeyaan, madaxweynuhu intuu joogay ciidanku cadow ay bursaan iska dhaafe, ayagii baa kala jabay oo ayagii baa ka soo baxay meelihii dhufaysadii, meelihii ee xorta ahaayoo hore loo xoreeyey ka soo baxeen. Waxay tusinee ciidanku inay awooddoodii daciiftay. Qodobka saddexaad garan karo waxaa weeye in ciidankii uu caqiido leeyahay. Ciidanka hadda waa la kala qaybshay. Qaar waxaa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, deegaanaad u badan tihiin, markaasaa aa la rafay, markaasay gagambad yihiin, ururo iyo guutooyin gaar aha laga dhiga, saraakiil yaradaa loo dhiibtay. Qaar waxaa la yidhi waxaad difaacaysiin dowladda. Qaar waxay u arkaan inay sharciga lagu tumanayo, sharcigii madaxweynuhu xataa hadduu sharciga in qaarkood madaxweynihii u heelinayaan, qaarkood maamul goboleedyadii cadow looga dhigay, qaarkood madaxweynihii cadow u arkaan oo ay dareensan yihiin inuu heebsooc iyo caynkaas uu ku sameeyo uusan jeclayn ciidan kaloo saraakiil isaga xigta ay maamulayaan uu ka jecel yahay. Caqiidadii ciidankaa dhunta marka.
Waaya, Jenaraal Tuuryare, dabaaldega 12-ka Abriil wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf uu dhex yaalo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Marka taasi wax muu dhimi kartaa dabaaldegii ciidanka xoogga dalka ee maalinta berito ahay?
Dabaaldega ciidanka xoogga 12-ka Abriil waa maalin loo dabaaldegi jiray, inkastoo laga badinayo buunbuuninta oo dadkii lagu cabsi gelinayo, weliba xafiiska madaxweynaha in dadka lagu cabsi geliyo ay ka socoto, ajendahaas propaganda ay ka socoto. Yes, xaalad ra'iisul wasaarihii madaxweynihii aysan isku fiicnayna la joogaa, xaalad dalkii doorasho oo ku jiraa la joogaa. Waa ka badbadinta uu ka badbadinayo madaxweynuhu uu qaabilayo saraakiisha oo uu ka badbadinayo, xaalad bay abuuri kartaa. Ciidamaduna Saan ognahay, siyaasadaha lagu kala qaybshay, waa kala shakisan yihiin, madaxweynihii ka shakisan yihiin qaarkood, waxa loo adeeji rabay, qaabka loo adeeji rabay ka shakisan yihiin, waxa laga damacsan yahay bay ka shakisan yihiin. Xaaladahaas oo dhan siyaasiyiintii baa shakisan oo waxa ka suuragala ninkan saddex mar oo hadda lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay, saddex mar ayuu adeegsaday ciidankii, marna u adeegsaday baarlamaankii, mar u adeegsaday mudaaharaad iyo madaxweyneyaasho hore ou rabay inuu ku darsado muddo kororsigii u adeegsaday, marna ra'iisul wasaarihii loo adeegsaday. Markii afaraad dadku waa inay isweydiiyaan, sax waaye, war maalinkii 12-ka Abriil baa la joogaa, waa maalinkii dabaaldega ciidanka, waa la buunbuuninayaa, qaab sidii hore ka duwanaa loo abaabulayaa. Muxuu damacsan yahay madaxweynuhu? Muxuu damacsan yahay madaxweynaha xilku ka dhammaada? Muxuu damacsan yahay? In la isweydiiyo waa wax loo qaateena waaye. Waxa muhiimkaa marka waxay tahay, madaxweynuhu shaksi waaye, waktiga ka dhammaada doorasha oo xaqa u lahaa xafiiska ayuu sii hayaa inta madaxweyne kale laga soo dooranayo oo asiga oo bedelaya oo xafiiska sii hayaa. Awooddii doorashada iyo awooddii amnigana waa laga wareejiyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida inay intaas fahansan yihiin ay garan karaan waa hubaa. Waxaan is leeyahay marka madaxweynaha unbaa warka tegayaa hadduu xaalad khaldan uu damacsan yahay, asigaa warka tegayaa kuna ceeboobaye. Ciidamada waa iska warqabnaa, saraakiisha waa iska warqabnaa, dareenkooduna waa fuul, waana foojigan yihiin, una malayn maayo in mar saddexaad, mar afaraad ay khaldamayaan.
Waayahay, ugu dambayn, Jenaraal, ma ku muuqataa in la siyaasadeeyey dabaaldegga ciidanka?
Waa dee haddii la siyaasadeeyena waxaa sababtaa waa in la ogaadaa, sababta waa in la baaraa. Sababta waxaa weeyaan dowladda madaxweynuhu Farmaajo uu madaxda ka ahaabaa ciidankii siyaasadaysay, bay siyaasad bay u adeegsatay, hay'adihii dastuuriga ahoo jira bay ku dumisay, meel kasta oo aan la damqin bay ku damqisay. Maantay oo doorashadii ra'iisul wasaaruhu wado, ra'iisul wasaarihiina ay madaxtooyadu caqabad ku tahay inuu doorashadii wado, oo la leeyahay 14-kaa la dhaariha iyo la dhaarimaa iyo xaaladda jirta, xaaladaas maadaama ay jirto ay ku soo aaday 12-ka Abriil ciidamada, waxaa siyaasadeeyey ciidanka oo kow number one madaxweynaha ah, maadaama uu mas'uuliyaddii ka saareed ciidamada iyo dalka oo isagu si ku takrifalay, maadaama uu ciidamadii midnimadoodii iyo cadowga ay lahaayeen inta cadowgoodina inta bedel cadowgoodii daakhilka ka dhigay. Waxaad arkayseen wasiirkii wasiir dowlihii madaxtooyada madaxweynaha oo dhahaya madaxweynahan iyo madaxweyne aan Shabaab la dagaalamo, cadowgu waa soo dhowaadeen, magaaladay soo gelayaan, inuu ku yiri, waad maqlayseen inuu ku yiri, maya, aniga Shabaab waa layga daran yahay, siyaasiyiintan Xamar jooga iyo maamul goboleeda iga daran, ayaga markaan ka adkaano Shabaab waa ka adkaahayna, war dhiman ma jiro. Caqiidada ciidanku marka waa saas, caqiidada ciidanka madaxweynuhu sidaa buu ka dhigay. Maantay saraakiisheena ciidamada qalabka sida Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Xijaar waan garanayaa, iyo kusimaha hay'adda maxaan ku Cornel Yaasiin Farey, saddexdaas qof baan si toosa ula hadlayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin saraakiil qaran oo ciidan qaran xukuma. Dowlad kastoo sharci ku timaadabaa idiin dowladda, yaan god laydinku ridin. Warqadihii lagu coday lahaa doorashada, lagu coday lahaa musharax u musharaxa doorasho, warqadihii lagu coday lahaa ay daabacan yihiin, you dambi idin gelin. Hadduuba damco, hadduu xishoodo waa sida loo baahnaa, laakiin hadduu damco sida laga shakisan yahay, you dambi idin gelin. Ra'iisul wasaaraha amniga iyo doorashada mas'uulka ah la shaqeeya, kala shaqeeya wixii mas'uuliyadda uu leeyahay. Executive asaa ah, dastuurka asaguu siinayaa, asigaa doorashada lagu wareejiyey. Waxa maanta yaalana waa amnigii doorashada. Shabaab lagama shaqeeyo, Shabaab lama raacdaysan wayo maanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.